Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka sameynaa falanqeynta English Premier League toddobaad kasta kulamada xiisaha badan markii la ciyaaro. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa maxaa laga barta toddobaadkii 11aad kulamadii la ciyaaray English Premier League, anagoo xoogahan dabcan kasoo xigan website-ka rasmiga ee dabcan English Premier League iska leeyihiin. English Premier League ciyaarisiis waxaa bilowda kooxda Southampton garoonkeeda ku qaabishay naadiga Aston Villa Jimcadii, waxayna kaga badiyeen 1-0. Ciyaartan waxaa go'aamiyay ciyaaraanka lagu magacaabay Adam Armstrong. Goolka uu dhashay kulankan wuxuu socday markuu shabaqa gaaray 2 daqiiqo iyo 15 ilbiriqsi. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badan kooxda Southampton ka dhalin EPL tan iyo waxaa dib lagu laabanaya 4tii Janaayo, markaas oo dabcan Danny Ings shabaqa Liverpool gaaray ciyaar socotay 1 daqiiqo iyo 52 ilbiriqsi. Markaasna kooxda Southampton waxay ku badiyeen isla 1-0. Dhinaca kale, markii aan firno kulamadii Sabdiga la ciyaara, Man United oo garoonkooda joogaan waxaa 2-0 kaga badisay kooxda Man City. Kulanka Manchester Derby ciwaanka waxaa qaatay Bernardo Silva oo shabaqa gaaray, sababta waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay dabcan garoonka Old Trafford ciyaaraankan uu kula ciyaara kooxda Manchester United wuxuu ka dhaliyay saddex gool. EPL wuxuu ka jecel yahay oo keliya naadiga lagu magacaabo Burnley oo uu dabcan afar gool ka dhaliyay. Dhinaca kale, kulamadii Sabdiga la ciyaara waxaan soo qaadan karnaa Brentford oo garoonkooda joogaan waxaa 2-1 kaga badiyeen si lama filaana kooxda Norwich. Norwich waxay soo ilayeen, daawadayaasha mada, 25 kulan ee dabcan London imaanayeen wax guula aysan gaarin. Norwich oo London ku badanayso waxaa ugu dambeysay Abriil 2012, ciyaar ee dabcan Spurs 2-1 kaga badiyeen markaas. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Chelsea Sabdiga waxay la ciyaareen Burnley, si layaab la barbardhac 1-1 lagu celisho. Waxay ka dhigantay kulankan Chelsea waxba aysan reeban, 25 darbe ku rideen kooxda Burnley. Waa darbooyinka ugu badan kulan ka tirsan EPL oo ay Blues ridaan haddana dabcan aysan guuleysan tan iyo waxaa dib lagu laabanay Agost 2015, mar ay dabcan guuldaro 2-1 kala kulmaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayagoo garoonkooda joogaan, waxayna markaas Chelsea rideen 26 darbo. Sidoo kale, kulamadii Sabdiga la ciyaar waxaa qaybka Crystal Palace 2-0 waxay kaga badiyeen kooxda Wolves. Waa markii ugu horeysa kooxda Patrick Vieira hogaamiyey laba gool oo isku xigta English Premier League ay gaaraan tan iyo dabcan intii u dhexeysay Janaayo ilaa Febraayo 2021. Markaas dabcan kooxda Crystal Palace laba kulan oo isku xigta ay badinayeen horaanta sanadkan. Dabcan labada kooxood ay ka badiyeen waxaa qayb ka ahayd kooxda Wolves oo isla toddobaadkan ka badiyeen. Dhinaca kale, Brighton iyo sidoo kale Newcastle waxay ku kala tageen barbardhac 1-1. Ciyaartan ciwaanka waxaa qaatay Isaac Hayden oo ka tirsan kooxda Newcastle. Daawadayaasha qiimaha badan, oo goolkiisa afraad uu dabcan ka dhalay English Premier League waayihiisa ciyaaray Isaac Hayden. Sidoo kalena waa goolkiisa ugu horreeyay dabcan EPL uu ka dhasho tan iyo Janaayo 2020, markaas uu dabcan shabaqa kooxda Chelsea gaaray. Dhinaca kale, kulamadii kale la ciyaar markii aan soo qaadan Axadda waxaa qaybka Arsenal 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda Watford. Ciyaartan waxaa go'aamiyay wiilka dahabiga Emile Smith Rowe oo haatan noqo taariikh ahaan ciyaaryahanka afraad Arsenal u suura gashay isagoo u ciyaara zamanka English Premier League saddex kulan oo isku xigta shabaqiis inuu gaaro, da'diisana ay tahay 20 sano ama ay ka yartahay. Waxaa darajadan kaga horeeyeen ciyaartooyda kale eh Nicolas Anelka, Jose Antonio Reyes iyo Cesc Fabregas. Sidoo kalena wiilkan xilli ciyaareedkan shan gool iyo shabaq kuubsa dhammaan tartamada kala duwan, waa bandhigiisa ugu fiican taariikh ahaan. Dhinaca kale, kulamadii Axadda la ciyaar waxaa qaybka Everton Spurs waxay kula tageen barbardhac 0-0. Antonio Conte haatan kooxda Everton wuxuu wajahay shan kulan oo ka tirsan English Premier League, wax guuldarama uusan kala kulmin, saddex kulan oo ka guuleystay, laba kulan barbardhac uu la galay. Sidoo kalena shanta kulanba shabaqiisu ilaashta Conte ama kooxo hogaaminaya clean sheet ayay baxeen. Saaxiibada qiimaha badan, Leeds iyo Leicester waxay kula tageen barbardhac 1-1. Kulankan ciwaanka waxaa qaatay Raphinha shabaq gool ku hubsaday. Waxay kaga dhigantahay Braziliankan 45% goolasha dhaliyeen kooxda Leeds xilli ciyaareedkan asigaa dhalishay. Kooxdan waxay dhaliyeen 11 gool, shan gool oo kamid Raphinha iskale. Dhammaan marka la fiiriyay kooxaha EPL ee dabcan u suura gashay 10 gool iyo ka badan ee ka dhashaan xilli ciyaareedkan horyaalka, ciyaaryahanka ugu contributionka badan waa Raphinha, oo Raphinha saamiga kooxdiis ku leeyahay ciyaaryahan kaloo dabcan koox EPL ciyaarta kule ma jirto. Kooxaha waxaa laga hadlaa dabcan 10 gool iyo ka badan horyaalka xilli ciyaareedkan ka dhaliyeen. Ugu dambeyntii, West Ham United waxay soo idleen iskoorkii Liverpool xilli ciyaareedkan unbeaten ka ahayn waa lagu kala baxay. Klopp iyo kooxdiis waxaa looga badiyay 3-2, laakiin ciwaanka waxaa qaatay ninkii laga badiyay Trent Alexander Arnold oo gool dhaliyay. Waxay kaga dhigan tahay dabcan Ingiriiskan 46 gool ku lug yeeshay English Premier League muddaduu Liverpool u ciyaaray, 9 gool oo shabaq kuubsaday iyo 37 caawin uu sameeyey. Wuxuu barbareeyay daaficii Liverpool John Arne Riise oo hadda kahor dabcan ku lug yeeshay 45 gool, wuuba ka tilaabay dabcan sida hadda diiwaan gashan asigaa noqo daafaca Liverpool ugu saameynta badan. Riise wuxuu ku lug yeeshay 45 gool oo 21 gool oo shabaq gaarsiiye iyo 24 caawin uu sameeyey. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, kala sareynta EPL 11 kulan la ciyaar halkee la kala maraa. Chelsea hogaanka hayaan, waxay leeyihiin 26 dhibcood, 11 kulan la ciyaareen, sideed kulan la guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyey, 27 gool shabaq koobsan, afar gool shabaq oo la gaarsiiyey, 23 gool banaanka u taalo. Man City ayaa booska labaad soo fadhiisteen, 23 dhibcood ay leeyihiin, 16 gool banaanka u taal, lix gool kaliya shabaqoo la gaarsiiyey, 22 gool way dhaliyeen, laba gool daraa ku dhacday, laba barbardhac iyo toddoba kulan la badiyeen. Waxaa lamid ah West Ham United oo ayagana 23 dhibcood, laakiin kooxda West Ham United 10 goola banaanka u taalo. Liverpool markii la fiiriyay kaalinta afraad ay u dhaceen, waxay leeyihiin 22 dhibcood, 20 goola banaanka u taala. Kooxda kaloo baryahan daafacooda furma, sababtoo 11 gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey, 31 gool dhasheen, hal gool daraa ku dhacda, afar barbardhac iyo sidoo kale markii la fiirsho lix gool ayay gaareen. Arsenal waa imaadeen, kaalin shanaad ay joogaan, 20 dhibcood ay leeyihiin. Kooxdan wax gool laguma lahan. Sidoo kale dabcan 13 gool ay shabaq gaarsiiyeen, 13 waa laga dhashay Gunners-ka, saddex gool daraa ku dhacda bilowga xilli ciyaareedka ahayd. Wixii markaas ka dambeeyay kooxdan way soo korseen, sideed kulan waa unbeaten, lix kulan ay guuleysteen iyo laba kulan barbardhac galeen. Man United waxay dabcan ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 17 dhibcood, laba goola banaanka u taal. Unitedna haatan waxay sii mareen afar gool daraa xilli ciyaareedkan ku dhacday. Saddexda kooxood ee EPL ugu hooseysa markii aan filin waa Burnley oo ku jiraan 18aad, waxay leeyihiin sideed dhibcood, lix gool lagu leeyahay. Newcastle waxay ku jiraan 19aad, waxay leeyihiin shan dhibcood, 12 gool lagu leeyahay. Norwich waxay ku jiraan 20aad, ayagana shan dhibcood ay leeyihiin oo waxaa lagu leeyahay 21 gool. Bal markaan aan soo qaadano xogaha dabcan kooxaha laga diiwaangeliyey, waxaan soo qaadan karnaa kooxda ugu goolasha badan waa Liverpool, waxay dhaliyeen 31 gool English Premier League, halka dabcan Chelsea shabaq ku hubsan 27 gool. West Ham United waxay dhaliyeen 23 gool, Man City waxay dhaliyeen 22 gool, Man United waxay dhaliyeen 19 gool, Everton waxay dhaliyeen 16 gool, waxaa lamid ah kooxda Leicester, halka Crystal Palace 15 gool shabaqa gaarsiiyeen, Aston Villa waxay dhaliyeen 14 gool, Arsenal 13 gool iyo kooxo kaleeto. Dhinaca markii aan firina baaska waxaa ugu badan Man City, waxay sameeyeen 7095 baas. Liverpool waxay sameeyeen 6681 baas. Chelsea waxay sameeyeen 6253 baas. Brighton waxay sameeyeen 5782 baas. Man United waxay sameeyeen 5618 baas. Leicester waxay sameeyeen 5297 baas. Spurs waxay sameeyeen 5219 baas. Crystal Palace waxay sameeyeen 5206 baas. Leeds United waxay sameeyeen 5143 baas, halka Wolves ay sameeyeen 4872 baas. Dhinaca kale markii aan firino clean sheet waxaa ugu sareysa Chelsea, waxaa la mid laakiin Man City min 7 kulan shabaqa oo difaacdeen, Liverpool lix kulan shabaqa oo difaacdeen, Arsenal waa imaadeen shan kulan shabaqa oo difaacdeen, Southampton waa la mid, halka Brighton, Crystal Palace iyo Spurs min afar kulan shabaqa oo difaacdeen, Aston Villa, Brentford iyo kooxa kalena min saddex kulan shabaqa oo difaacdeen. Crosska waxaa ugu badan Liverpool, waxay geeyeen 267 cross. Man City waxay geeyeen 262 cross. West Ham United waxay geeyeen 253 cross. Burnley waxay geeyeen 249 cross. Aston Villa waxay geeyeen 237 cross. Leeds United waxay geeyeen 215 cross. Southampton waxay geeyeen 214 cross. Everton waxay geeyeen 211 cross. Man United waxay geeyeen 208 cross. Brentford waxay geeyeen 197 cross. Bal markaana soo qaadano kubad haysashada sida caadiga waa Man City kubadda waxay haystaan 60.7% kulan kasta celcelis ahaan. Liverpool waxay haystaan 58%, Chelsea waxay haystaan 56.6%, Leeds United waxay haystaan 55.6%, Brighton kubadda waxay haystaan 54.2%. Horyaalka waxaa ugu dishbalixun kooxda lagu magacaabo Newcastle, waxay qaateen 30 digniin iyo hal casaan. Brighton waxay qaateen 29 digniin iyo hal casaan. Aston Villa waxay qaateen 25 digniin iyo hal casaan. Waxaa lamid ah kooxda Man United. Leeds United waxay qaateen 24 digniin iyo hal casaan. Kubadaha jooga sare ku socda waa labada liskula bada loo yaqaan aerial duel, waxaa ugu fiican kooxda Burnley oo ku guuleysteen 55.2%. Brighton waxay ku guuleysteen 55.1%. Newcastle waxay ku guuleysteen 53.7%. Brentford waxay ku guuleysteen 52.8%. Crystal Palace ayaa la mid ah. Shoot per gameka EPL waxaa ugu badan kooxda Liverpool, waxay rideen 19.5 darbo celcelis ahaan kulan kasto. Man City ayagana waxay ridaan 17.7 darbo kulankaas celcelis ahaan. West Ham United waxay ridaan 15.6 darbo. Chelsea waxay ridaan 15.5 darbo. Unitedna waxay ridaan 15 darbo celcelis ahaan kulan kasto. Pass accuracy waxaa ugu baasixitaan badan Man City oo 88.9% baaskooda saxan yahay, Chelsea 86.7%, Liverpool 85.6%. Dabcan nimankaan soo qaadana Manchester United ayagana 84.3%, halka Brighton baaskooda uu saxan yahay 83.6%. Bandhiga markii aan fiirinay qiimeynta kooxaha English Premier League 11 kulan la ciyaar, waxaa ugu bandhig fiican Chelsea oo 7.1 haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Liverpool waxay haystaan 7.09, Man City waxay haystaan 6.97, West Ham United waxay haystaan 6.9, Crystal Palace waxay haystaan 6.75. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub halkan subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkana falanqeynta EPL, kana waa toddobaadle. Bal markaan aan soo qaadano dabcan xogaha laga diiwaangeliyay ciyaartooyda statistics-ka gooldhalinta, waxaa ugu sareeya Maxamed Saalax oo 10 gool leh, inkastoo labadii kulan ugu dambeey shabaqa uusan gaarin. Jamie Vardy wuxuu leeyahay 7 gool, Michael Antonio iyo sidoo kale Sadio Mane waxay leeyihiin lix gool, Raphinha wuxuu leeyahay shan gool, Pierre Emerick Aubameyang, Roberto Firmino iyo Bruno Fernandes waxay leeyihiin afar gool. Waxaa lamid ah Maxwell Cornet oo u ciyaara Burnley iyo CR7 Man United ka tirsan. Caawinta Paul Pogba ugu sareeya, toddoba caawin uu sameeyey. Waxaa lamid ah Maxamed Saalax. Gabriel Jesus wuxuu caawiyey shan gool, Mateo Kovacic oo Chelsea ka tirsan asagana wuxuu caawiyey shan gool, Arnold oo Liverpool wuxuu caawiyey afar gool, Jarrod Bowen oo West Ham United wuxuu caawiyey afar gool. Waxaa lamid ah Abdoulaye Doucouré Everton u ciyaaro, halka dabcan Antonio, Said Benrahma iyo Bruno Fernandes u suura gashay min saddex gool inay caawiyaan xidiga Kaleeto baaska waxaa ugu sareeya João Cancelo, sameeyey 862 baas oo guul ku dhehan. Virgil van Dijk ku xiga, asigana wuxuu sameeyey 817 baas oo guul ku dhehan. Ruben Dias oo Man City wuxuu sameeyey 793 baas oo guul ku dhehan. Pierre Emile Højbjerg wuxuu sameeyey 789 baas oo guul ku dhehan, wuxuuna ka tirsan yahay Spurs. Lewis Dunk oo Brighton u ciyaar wuxuu sameeyey 781 baas oo guul ku dhehan. Marc Guehi oo ka tirsan Crystal Palace wuxuu sameeyey 773 baas oo guul ku dhehan. Joachim Andersen oo asigana Palace wuxuu sameeyey 746 baas oo guul ku dhehan. Rodri oo City wuxuu sameeyey 738 baas oo guul ku dhehan. Jordan Henderson Liverpool wuxuu sameeyey 729 baas oo guul ku dhehan. Caglar Soyuncu oo u ciyaara kooxda Leicester asigana wuxuu sameeyey 711 baas oo guul ku dhehan. Clean sheetka ama shabaq ilaashadka waxaa ugu sareeya Edouard Mendy oo Chelsea ah iyo Ederson oo Man City oo min lix kulan shabaq oo difaacdeen. Alex McCarthy oo Southampton ah, Ramsdale Arsenal ka tirsan iyo Alisson Becker Liverpool min shan kulan shabaq oo difaacdeen. Vicente Guaita Crystal Palace ah, Hugo Lloris oo Spurs ah iyo Robert Sanchez oo Brighton min afar kulan shabaq oo difaacdeen. Lucas Fabianski, Emiliano Martinez iyo goolhayaal kalena waxaa u suura gashay min saddex kulan shabaqood inay difaacdaan. Dhanka markii aan fiirna, daawadayaasha qabada Shibiliink, waxaa ugu xun ninka lagu magacaabo Paul Pogba oo afar dignin hal casaan qaatay. Aymeric Laporte Man City wuxuu qaatay isagana saddex digniin hal casaan. Ninka lagu magacaabo Skipp oo Spurs u ciyaar wuxuu qaatay shan digniin. Sidoo kale Dennis oo Watford isagana wuxuu qaatay shan digniin. Kucka oo ciyaar Watford isagana wuxuu qaatay laba digniin iyo hal casaan. Shot per game waxaa ugu badan Maxamed Salah, celcelis ahaan kulan kasta wuxuu ridaa afar darbo. Michael Antonio dabcan West Ham United isagana wuxuu ridaa 3.6 darbo. Raphinha Leeds United 3.5 darbo rida, waxaa lamid ah CR7, halka Sadio Mane Liverpool isagana uu rido 3.4 darbo kulan kasta celcelis ahaan. Bandhiga qiimeynta shabakada Scored, 11 kulan EPL la ciyaar waxaa ugu bandhig sareeya ninka lagu magacaabo Maxamed Salah, dabcan wuxuu haystaa 8.18, 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyay. Arnold wuxuu haystaa 7.70, sagaal kulan uu ciyaaray. Mateo Kovacic oo Chelsea sideed kulan uu ciyaaray, kulan bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.56. Wiilka lagu magacaabo Conor Gallagher oo Crystal Palace u ciyaaray 10 kulan uu safto wuxuu haystaa 7.50, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Thiago Silva oo Chelsea lix kulan lagu soo bilaabay, laba kulan bedel uu kusoo galay, wuxuu haystaa 7.47, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaan aan soo qaadana Premier League Team of the Week toddobaadkii 11aad EPL iyo kooxda ugu fiican shabakadu Scored ee sameysay. Goolhaye waxaa loo doortay Tim Krul ka tirsan Norwich oo 7.6 helay. Difaacyadii waxay keliin Ben White oo Arsenal 8.2 helay, Pinnock oo Brentford oo 7.8 helay, João Cancelo Man City oo 8.3 helay, Arnold oo Liverpool oo 7.8 helay. Qadka dhexe waxay keliin Kouyaté oo ciyaaray Crystal Palace 8 dhibcood uu helay, Gallagher oo saaxiibkiisa Palace isagana wuxuu helay 8.6. Raphinha Leeds United u ciyaar wuxuu helay 7.7, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dhinaca kalena Smith Rowe Arsenal 7.7 uu helay. Weerarka waa dabcan Bernardo Silva oo 7.9 helay iyo sidoo kale marka la fiirsho Armstrong oo u ciyaaray Southampton oo 7.9 helay. Marka toddobaadkan Player of the Week waa ninka lagu magacaabo Conor Gallagher oo wacdara dabcan heestra dhigaya kana tirsan kooxda Crystal Palace, sida shabakadu iskor u aqoonsatay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha, fixture-ka ama kulamada xiga English Premier League goormee la ciyaari doona? Waxaa la ciyaari doona horyaalka markii laisku soo laabto, sababtoo toddobaadkan ugu soo fool leh lama ciyaari doono, qaramada lagu mashquuli doono. Waxaa laisku soo laaban doona hadduu Alla idmo 20-ka November. Kulanka ugu soo horey Leicester waxay qaabilaysaa Chelsea, ciyaar bilaaban doonta 3dii bargaranimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada soo geli doona 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika, waxaana ka mid ah Aston Villa oo qaabilaysa Brighton, Burnley oo la ciyaaraysa Crystal Palace, Newcastle oo soo dhaweynaysa Brentford, Norwich oo la ciyaaraysa Southampton, Watford oo qaabili doonta Man United, Wolves oo la ciyaaray Southampton. Halka ciyaarta ugu dambeysa Sabdiga Liverpool ay qaabili doonaan kooxda Arsenal 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan bilaaban doonaa hadduu Alla idma, Anfield lagu ciyaaray. Kulamada Axad la ciyaaraya 21-ka November markii aan firino, Man City waxay qaabilayaan kooxda Everton, ciyaar bilaaban doonta 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Spurs ay la ciyaari doonaan kooxda Leeds United, kulan bilaaban doona 7dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha bada, guud ahaan falanqeynta ka sameyn English Premier League toddobaadkii 11aad la ciyaaray iyo macluumaad kasta kaga bahneedeen intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.